أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله ومن صار على نهجه ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، الحديث السادس، xadiidka lixaad. Waxaan soo haynay risaaladeeni 40 xadiidan kulu xadiidin fii khaslatayn, 40 xadiid, hal xadiidoo kastana uu ka hadlayo laba arrimood. Uu leeyahay Sheekh Saalix ibni Ghanim Asidlaan. Xadiidkan lixaad ciwaankiisa min ashraadi saaca, saacadaha qiyaamo waxaa ka mid a. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuululahi, rasuulka ilahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: sinfaani, laba kooxood oo min ahli naari, ahli naarka ka mid a, lam arahumaa, ma arag, qowmun qolo weeye, macahum la jirankooda yahay, siyaatun ulo, ulahaasoo ka adnaabi albaqari, lo-da saynteedoo kale ah, yadribuuna biha annaasa, dadkay la dhacayaan, iyo wa nisaa'un, dumar kooxda labaad, kaasiyaatun, wax xidhan, caariyaatun, haddana qaaqaawan, mumiilaatun, dadka xaqa ka leexinaya, maa'ilaatun, ayaguna xaqa ka leexday. Ru'uusuhunna, madaxooda waxaad moodaa, ka asminati albukti, geela nooca buktiga la yidhaahdo kuruskiisoo kalead moodaa, almaa'ilati ee leexsan. Laa yadkhulna, ma gelayaan, aljannata, jannada, walaa yajidna, ma helayaan, riixahaa, carafteeda iyo uduggeeda ma helayaan. Wa ina riixahaa, udugteeda iyo carafteedana, la yuujadu, waxaa laga helaa, min masiirati kada wa kada, intaa iyo intaa in loo socdo ayaa laga helaa. Xadiidkan Abu Hurayra uu warinayo, Abu Hurayra aan usoo sheegnay, caamu Khaybar buu soo islaamay sanadkii toddobaad. Waa saxaabiga nabiga caleyhi salaatu wasalaam axaadiidta la wariyo ugu badan ka wariyo wey. Saxaabi ugu axaadiid badnaa waa Abu Hurayra. Magiciisa magacyo badan baa loo sheegay, laakiin midka ugu mashhuursan Cabdiraxmaan ibni Sakhr Addawsi. Abu Hurayra nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ka wariyey inuu yidhi: laba qoloo ahlu naarka ka mid ah weli ma arag aniga Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, waqtigaygan ma dhicin wey, weli ma arag. Kuwa koobaad wuxuu yidhi: qowmun macahum siyaatun, waa qolo ulo iyo budhadh wata, ka adnaabi albaqari, usha ama budhka ay wataan waxaad moodaa lo-da saynteedoo kalead moodaa, yadribuuna biha annaas, dadkay la dhacayaan ulahaas. Waa qolyo dulmi sameeyey oo budharka ay wataan dadka la dhacayo. Alimaam Alqurtubi caleyhi raxmatullahi xadiidka markuu sharxayo wuxuu yidhi: annaga Maqrib ah yay nagu dhacday buu hawshaa. Sheekh Maxamed Sadiiq Khan yaa isagana markuu tacaqiibiyo wuxuu yidhi: mar kastana waa dhacaan, zamankan bayna kasii badan yihiin. Marka waa dad dhaalimiin ah oo dadka dulmi u budhaynaya, usha iyo budharkana la dhacaya. Ciyaadan billaah, dhaqankaana dhaqan fiican ma ah. Waa dadkan ahlunaarka ah ayuu ka mid noqonaya, waan sheegi doonaa. Kuwa labaadna waxaa leeyahy waa nisaaun kaasiyaat, waa dumar dhar qaba, kaasiyaat caariyaat, haddana qaawan. Laba macnoo kala duwanba waa lagu fasiraa. Kaasiyaat dhar bay qabaanoo dhankii nicmadii Rabbi subxaanahu wa tacaala way ka nicmaysan yihiin. Caariyaat haddana shukri Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu mahadceliyaan taasay ka qaawan yihiin. Waa macno. Macnaha labaad ee ka mashhuursanee ma usoo degdegi og ee mukhaalafadiisuna adag tahay oo meesha yacni u qalma, waa ku habboon isaga laftiisa kan kale kaga habboon, waa in la dhaho kaasiyaat dhar bay qabaan, caariyaat haddana way qaawan yihiin oo dharka ay qabaan dharkii wax asturi lahaa ma aha iyo kii sharcigaa loogu talagalay. Macnahaasna waa macno mashhuur ah. Qofka dumarka ah marka inuu is asturo wey, gabadha dumarka inay is asturto. Waa la wado, waxaa la yidhi mumiilaatun maa'ilaat, waa kuwa xaqa dadka ka leexinaya, ayaguna xaqa ka leexday mar hore. Waa macno. Ayagu xaqii way ka leexdeenoo waddadii Rabbi subxaana wa tacaala way garab mareen, dadkiibay haddana ka leexinayaan. Waa laba dembi, isagii oo dhunsan oo dembi ah yuu haddana dad kale sii dhuminaya. Saasay samaynaysaa gabadhaas. Macnaha kale, maa'ilaat waa xaragay kibirka oo mutabakhtira in la yidhaahdo. Mumiilaat yacni waa mid isjajabinaysa oo garbaha dhaqdhaqaajinaysa, culummada qaarna waa ku fasiraan. Ru'uusuhunna ka asminati lbukti, waxaad moodaa.
Madaxooda camaamaday ku duuduubi ama timihii bay isu keeni, wax adag bay ka dhigi, kor bay u taagaysaa. Marka ka asminati lbukti, geela buktiga la yidhaahdo kuruskiisoo kalead moodaa, kuruskaasoo leexsan. Geela buktiga waa geela cayiloon oo kurus dheer leh. Kurusku mar geela markuu dheeraado waa soo leexsama labada dhan, ama dhanka midig ama dhanka bidix buu u leexanaya. Saasoo kalead madaxooda moodaa wey. Laa yadkhulna aljanna walaa yajidna riixahaa, jannada ma gelayaan, carafteeda iyo udugteedana ma helayaan. Wa ina riixahaa la yuujadu kada wa kada, carafteeda iyo udugteedana intaas iyo intaa in loo socdaa laga helaa, min masiirati kada wa kada, intaa iyo intaa in loo socdo, 70 caaman aw akthar, intaba waa la yidhi 70 sano amaba ka badan. Xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam labadan qolo ee ahlu naarka ayuu ku sheegay. Qolada koobaad waa qolo dulmi samaysay, dulmigaas ay dadka u geysanayaan makhluuqa. Qolada labaadna waa qolo dulmi samaynaya, dulmigaasna waa daacadii Rabbi subxaanahu wa tacaala oo laga baxayo, oo qofku waddadii Rabbi intuu tallaabo uu la imaanayo xumaan, isagaba ha ku koobnaato. Tan dambe dumarka waa xumaan ayaga ku kooban. Kuwa hore dadkay dulminayaanoo way garaacayaanoo way budhaynayaan. Garaacaasina waa garaac sharciya inuun ahayn, sharcilaan bay, yacni dulmi bay u dilahayaan. Qofka mararka qaar waxaa jira la ulaynaya oo la garaaci xad laga oofinaya darteed. Azaaniyatu wazaani fajliduu kula waaxidin minhumaa 100 jalda. 100-ka jeedal qofka zaaniga marka lagu dhufanayo waa la garaacayaa, laakiin sifo sharciga markaa loo garaacaya oo amar Rabbi weeye subxaanahu wa tacaala iyo xuduudtiisa la oofinayo, markaasi wax dhiba ma leh. Laakiin waa marka qofku dulmi darti, dulmi jira oo uu samaynayo cudwaan iyo xadgudub uu qofka u garaaco wey, ma bannaano. Waa midda aan sheegnay Imaamu Qurdubi uu yidhi annaga Maqrib yay nagu qabsato way badan tahay, waa badan tahay. Waqtiyada qaar muslimiintu waxay soo mareen niman gacan kululaa oo markay xadiidtan oo kale warinayaan ay ka sheekeeyaan kuwan zamankan oo kale ay dhahaan. Waqtiyadii waxaa la yidhaahdaa reer Banu Umayya, reer Banu Cabaas laftooda qayba ka mida way gacan kululaayeen, dadka ayay la dhaqmi jireen si xun oo la dhaqmi jireen, sida hadda Xajaaj oo kale, caleyhi min Allahi maa yastaxiq. Marka inuun bannaanaynka dulmiga noocaasa oo qofka uu naar u waajibinayo janno uun galaynin wey. Bal la yidhi xataa carafteeda ma helayo oo 70 sano in loo socda laga helo. Kuwa labaadna waa dumarkaas. Dumarkaasi kaasiyaat baa la yidhi, haddana caariyaat baa la yidhi. Waa labadaa macnaynu ku fasirnay in baana ugu mashhuursan. Waa dad Rabbi subxaanahu wa tacaala meeshay u mahadnaqi lahaayeen mahadnaqi intay ka baxeen Rabbi subxaana wa tacaala ku kufriyey nicmadiisii, haddana ayagu intay dhumeen haddana dadka dhuminaya, ciyaadan billaah. Waa dembi aada u weyn weeyaan. Haddana waxa ay samaynayaan waxaa weeye labis xun ayay samaynayaan oy u labisanayaan oo shareecada bannaanayn, oo laleeyahay kan madaxa intay camaamadiiyo lafaafada ku guraan iyay kor u qaadayaan, lagu shabahay markaasna geela buktiga aha kuruskiisa oo kale, kaas ayaa lagu shabahay. Mar baan ku celinaynaa. Sinfaani, laba kooxood oo min ahli naari, ahli naarka ka mida, lam arahumaa, ma arag. Qowmun qolo weeye, macahum la jirankooda yahay siyaatun ulo, ulahaasoo ka adnaabi albaqari, lo-da saynteedoo kale ah, yadribuuna biha annaasa, dadka la dhacaya usha. Wa nisaa'un, dumar oo kaasiyaatun dhar qaba, caariyaatun haddana qaaqaawan, mumiilaatun xaqa ka leexdo, ma mumiilaatun xaqa dadka ka leexinaya, maa'ilaatun ayaguna xaqa ka leexday. Ru'uusuhunna madaxooda waxaad moodaa ka asminati albukti, geela buktiga la yidhaahda ee cayiloon kuruskiisaad moodaa, almaa'ilata ee leexsan. Laa yadkhulna ma gelayaan aljannata jannada, walaa yajidna ma helayaan riixahaa carafteeda. Wa ina riixahaa carafteedana la yuujadu waxaa laga helaa min masiirati kada wa kada, intaa iyo intaa in loo socdo. Xadiidkan waxyaabuu irshaadinaya waxaa ka mid ah ka fogaanshaha labada qolo, qoladan dadka ulaynaysa ee xadgudbaysa, dulmiga samaynaya. Walaa taxsabana Allaha gaafilan camaa yacmalu aldaalimuun. Rabbi subxaana wa tacaala ma moogo kuwa dulmiga samaynaya ee dadka dulminaya. Marka qofka dulmiga inuu iska jiro iyo xadgudubka iyo duqyaanka. Midda labaad, qofka muslimkaa daacada Rabbi subxaana wa tacaala inuu ka bixin oo xataa markuu labisanayo Qaabkii Rabbi subxaanahu wa tacaala ugu talagalay loo labisto wey, oo midda dumarka ah. Midda saddexaad, nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu ku sheegay yacni waxyaabo dambe oo gadaal ka imaanaya inay yihiin, oo mucjizaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa meeshaas iyada lafteeda ku jirta. Haddana dhacday culammadu dheheen waa la arkay. Wallahu aclam.